Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: waxaa magaalada Kampala gaaray Wasiir Fartaag, wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Ibrahim, iyaga oo ka qeybgeli doona shirar hor u dhac u ah shirka ballaaran ee madaxda Afrika ay isugu tegayaan magaalada Kampala, xaaladda siyaasadda iyo tan amniga Soomaaliyana looga wada hadli doono. Soomaaliya halkaas natiijada ay kala soo laaban doonto lama yaqaano, laakiin xubnaha beesha caalamka xilli cadaadis xooggan ay ku hayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tallaabadan ay dhacaysaa oo magaalada Kampala la isugu tegayaa, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano ka hor Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga digayay in talada loo aado magaalada Kampala. Wasiir Fiqi ayaa Gaalkacyo gaaray, fariino u diray Siciid Deni, iyadoo laga cabsi qabo tegitaanka Fiqi ee magaalada Gaalkacyo in dagaal uu abaabulayo, gaar ahaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay tagaan gudaha Puntland inuu ka shaqeynayo. Siinka Dheer oo duleedka magaalada Muqdisho ah, Koonfur Galbeed Soomaaliyana ka tirsan, waxaa isku hor fadhiya ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan iyo ciidan reer Koonfur Galbeed ah. Ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsan oo Muqdisho ka ruqaansaday ayaa rabay dhul halkaas ku yaala inay boobaan, waxayna u boobi rabeen saraakiil ciidan, wasiiro iyo xildhibaano, laakiin ciidamo aada u caraysan oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa ka hor yimid. Meeshiina in la isku laayo ayaa lagu sigtay, waana la isku hor fadhiyaa xilligan muuqaalkan aan duubayo. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa dariiskii ay qabteen ciidamada Puntland ee kasoo gudbay dhinaca Galmudug ayaa markii ugu horreysay faahfaahin laga helayaa. Ganacsato ku sugan magaalada Laascaanood ayaana sheegaya in dareyskaas iyagu ay leeyihiin. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Kusoo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay aad soo booqatay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, subscribe dhe channelkeena. Haddii aad tahay ganacsade doonaya badeecadda uu hayo in loo gaarsiiyo macaamiisha saxda ee baahida weyn u qabana, nambarka shaashada ka muuqda ayaad kala soo xiriiri kartaa warbaahinta Xidigaha Tube. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbacaa soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 28-ka bisha Julaay 2026. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay daawadayaal, waxaa magaalada Kampala u safray oo gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaasha ciidamada iyo wasiirada amniga dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ayaa iyaguna gaaraya magaalada Kampala ee caasimada wadanka Uganda, waxaana halkaas looga wada arrinsanayaa mustaqbalka howlgalka AUSSOM iyo halka uu ku dambeyn doono, iyadoo howlgalkaasi wax dhaqaalaha uusan helin wixii ka dambeeya 31-ka bisha December 2026-ka. Waxaana shirarkan ay hordhac u noqonayaan shirar heer madaxda Afrika ah, gaar ahaan wadamada Midowga Afrika intooda badan ay ka qeybgeli doonaan, kuwa ugu xooganna kuwa ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ay noqon doonaan, oo markaasi isugu tegaya magaalada Kampala. Soomaaliya amnigeeda ayaana laga arinsanayaa, sidee ayuu noqon doonaa, ciidamadan ma sii joogi karaan, lacag halkee looga keenayaa? Ninkii Trump ahaa miisku garaacay, wuxuuna yidhi: "Anigu Soomaaliya ciidamada ajaaniibta lacag kuma sii bixin karo." 600 oo milyan oo dollar oo lagu kabi jiray ciidamadan, caafimaadkooda ayaa lagu dabiibi jiray, daawooyina loogu iibin jiray, shidaalka iyo baabuurta shidaal loogu shubi jiray, baabuurta iyo diyaaradaha shidaal loogu shubi jiray. Sidoo kalena waxaa ciidamadan ay isticmaali jireen cunada noocyadeeda kala duwan oo loogu iibin jiray. Marka 600 oo milyan oo sanadkii uu bixin jiray Trump meesha ayuu ka saaray. Weliba shirarka ugu horeeya ee Qaramada Midoobay, Trump wuxuu diyaariyey codka veto-ga inuu ku diido in xitaa howlgalkan loo cusbooneysiiyo mandate-ka ama xilliga ay sii joogi karaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana tani ay caqabad xoogan ku noqonaysaa ee guud ahaanba sida ay hadda wax u socdaan iyo carqalada taagan, sababtoo ah kooxda Al-Shabaab waxay ku fakarayaan waxaan isbeddel weyn inuu soo socdo Oo wixii ka dhacay Kabul, meeshii ahayd caasimadda Afghanistan, inay ka dhici karaan caasimadda Muqdisho, oo kabtii aabay meesha ay ka dhici karto, lagu kala tegi karo. Waxaa hadlay maalin ka hor la taliyihii amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Macalin, oo sheegay ciidamada qaranka Soomaaliyeed inaysan lahayn tabar ay ku difaacaan dalka, ayna ku khasbanaan doonaan Shabaab in dhul horleh ay usoo baneeyaan oo Muqdisho aag laga wada xirto. Marka dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda qaabka ay uga maarmi karto ciidamadan AUSSOM ma diyaarin. Dowladdii waxay ku mashquulsan tahay dhulboob, dowladdii waxay ku mashquulsan tahay mucaarada hadlay ah loo jawaabo, dowladdii waxay ku mashquulsan tahay qof ayaa idaacadda ka hadlay hala soo qabto, qof ayaa Facebook wax kusoo qoray hala qabto, sidee bermadaha uga daba hadli karta iyo waxyaabo kale. Halka dalalkii ciidamada ay ka joogeen Soomaaliya ay go-aan gaarayaan, sababtoo ah wiilkaaga iyo gabadhaada meel aysan dhaqaale ku helin inay ku dhintaan caqliga bini aadamka diiday. Dadkanna waa bini aadam, dadkan waa bini aadam oo adigoo kale u nool oo waddankan sharci u yimid. Ciidamadan meelo muhiimay joogaan, meelaha muhiimka ay joogaanna waxaa qasab ah in markaasi dhaqaale ay ku helaan. Tan marka waxay muujinaysaa adduunkii inuu Soomaaliya ka daalay, Soomaaliya inuu ka daalay. Soomaaliya ciidan la-aan ma hayso, ciidan xumo ma hayso, laakiin hoggaanka laga haystaa. Soomaaliya siyaasadda lagu heshiin laaya maahayna. Ciidanka xoogga dalka waxaa lagu dhisi karaa sanad iyo 2 sano iyo ka badan, oo waxaa dadka arrimaha ciidanka yaqaana ay yidhaahdaan ciidamo sidan u diyaarsan ee waddankooda inay dhintaan raba ee dhaqaale aan ka fakarayn ee wadaniyadda ay ku badan tahay waa ciidanka Soomaaliyeed. Laakiin ciidanka Soomaaliyeed hoggaankooda mar walbaahi waa inay ka fakeraan war ciidanka halkay gaari doonaan. Madaxweyne Xasan dadaal uu sameynaya, dowladdii ka horreysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadaal xooggan ay samaysay, laakiin ciidamada qaranka Soomaaliyeed ma u diyaarsan yihiin inay la wareegaan guud ahaanba dalka xilligan? Jawaabta ugu badan ee khubarada amniga ka imaanaysa waa maya. Marka Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya, iyo weliba taliyaha ciidanka xoogga dalka Generaal Ibrahim, waxaa halkaas ay ugu sii gogol xaarayaan waxaa laga sii hadli doona marka madaxda meesha ay soo fadhiistaan oo Madaxweyne Xasan uu ku jiro. Waxaa marka, daawadayaal, sidoo kale soo baxaysa in la leeyahay waxa ay u badan tahay in meeshan go-aan qaraar uu kasoo bixi doono oo Soomaaliya inay isku tashato la doonayo. Shirarkan iyo diyaaradahan la raacayo waxa dhanba hadda badanaa dowladda Soomaaliya qarashkaas dusheeda uu yahay. Shirar ayaa ka socday shirkan Kambaala ka hor magaalada Addis Ababa. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu yidhi qarashka idinka ayuu dushiinaya. Marka daawadayaal, qalalaase siyaasadeeda jira, xilli kala guuraa lagu jiraa, waa la isku hanjabayaa, waa la cagajiidayaa, iska daba wareegaa socda. Ciidankaana haddii sidan looga sii aamuso xaaladooda, bisha toddobaada hadda ku jirna oo gabagaba ah, waxaa hartay 5 bilood oo kale ama 4 bilood oo kale hartay. 4 bilood haddii xal dhaqaale loogu waayo ciidamada AUSSOMna, inay bixi doonaan laba cali isma weydiinayso. Laakiin haddii ciidankan ay baxaan, what next? Maxaa xiga? Lama yaqaano, Ilaah baa garanaya. Laakiin saansaanta ma qurux badna. Dad badan waxay leeyihiin ciidamada AMISOM ay iska baxaan, annaga waxba nooma hayaan. Laakiin dadka amniga la socda maaha. Ciidamadan meela halisa ayay joogaan oo Shabaabka aysan kasoo dhawaan karin, hub culisay haystaan, waa ciidan aad iyo aad u tababaran, Soomaaliyana shaqay u yimaadeen. Marka haddii meelahaas dhan ay kasoo baxaanna, ciidamada dowladda inay difaacan karaan halkaas lama oga. Kolley dowladda warbixin ayay dhiibaysaa. Isla Kambala shirar kale oo dib u heshiisiina oo wada hadalsiina mucaaradka iyo muxaafidka dowladda Soomaaliya in lagu qabtaa la rajeynayaa. Maraykanka iyo Uganda ayaana arrintaas ka kaashanaya, iyadoo shirkan la leeyahay waa shir aada u ballaaran oo markaasi diiradda lagu saarayo sidii waddankan xaalad nabadgelyo ah oo isfaham siyaasadeed ah looga dhalin lahaa. Haddaba daawadayaal, wararka kale ee aan helayno waxa ay intaasi kusii darayaan in lagu cadaadinayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka in Uganda la isugu tago oo ay aqbalaan wixii loo soo yeeriyo, maadaama Xalane lagu fashilmay in lagu heshiiyo Uganda, iyadoo isbeddel uu dhacay oo Xasanna wuxuu rabay uusan helayn, mucaaradkana waxay rabeen aysan helayn, in halkaas laga soo laaban doono ayay u badan tahay. Dhinaca kale, magaalada Gaalkacyo waxaa tegay wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, mudane Jaamac Saalax Jaamac, waxaana weheliya wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo xubno kale. Halkaas ololaha ay u ololeynayaan Liibaan Shuluqay u tageen halka. Waa doorasho JSP ka bilaabanaysa oo JSP ku dhammaanaysa. Mucaarad meel taagan oo doorashadaas diidan ama qaabkii u socota wax ka sheegaya ama wax duraya ma lahayo. Dadka kale xisbiyada watana intooda badan inay qeyb ka yihiin JSP a la sheegaa. Hantidan la isticmaalayo ee lagu ololeynayna hantidii qaranka waaye, oo qof jeebkiisa hanti ka baxsanaya ma jirto, marka laga reeba Liibaan oo nin Ilaahay wax uu siiye yahay oo laga yaabo inuu isagu baxsanayo wixiisa. Haddaba waxaa Wasiir Fiqi halkaas uu ka sheegay Saciid Deni cid weerar kusoo ah inaysan jirin haba yaraatee, oo Saciid Deni laga rabo inuu isdejiyo oo qori aysan wadan iyaga, islamarkaana nabadda Gaalkacyo in la ilaaliyo ayuu ku baaqay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Tegista Axmed Macalin Fiqi ee magaalada Gaalkacyana dad badan waxay u arkaan in ay tahay fowdo siyaasadeed oo Puntland loo bilaabayo, uuna Axmed Macalin Fiqi ka shaqeynayo in qalalaase halkaas la geliyo oo ciidamada dowladda laga shaqeeyo sidii gudaha ay ugu geli lahaayeen dhulka Puntland. Puntland ciidamo dheeraaday soo dhoobtay dhinaca Mudug xaggooda ayago ay maamulaan, waxayna leeyihiin baaritaanaan sameyneynaa, cid kastoo noo soo gelaysa waan iska ilaalinaynaa. Ciidamo badan ayaa Puntland oo inay galaan la rabo ayaa la keenay Galmudug. Ciidamadaas la keenay Galmudugna qorshii ay ku gali lahaayeen dowladda Soomaaliya aada u diyaarinaysa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala wuxuu yidhi Saciid Deni cid ka dhegeysanaysa ma laha, ciidanka qaranka Soomaaliyeed deegaankayga ma imaan karaan. Wuxuuna yidhi waa lagu qasbayaa oo waa qasab in Saciid Cabdulaahi Deni uu markaasi ogolaado ciidamada qaranka. Waxaasna siyaasad ma aha, faragelin wax la yidhaahdana ma jirto. Dowladda Soomaaliyeed awood ayay u leedahay meel walba oo wadanka ka mid ah inay ciidan geyso, weliba ciidanka ajnabi aysan ahaynoo ciidan Soomaaliyeed ay yihiin. Waa Alcadaala oo Gaalkacyo jooga oo isaguna doodaasi fagaare lasoo istaagay. Dhinaca kale waa la isku hor fadhiyaa galabta ilaa iyo caawa Siinka Dheer oo duleedka Muqdisho, Koonfur Galbeedna raacsan. Waxaa isku hor fadhiya ciidan Haram Cad ah oo Muqdisho ka baxay oo saraakiil ciidan iyo xildhibaano iyo wasiiro ay direen oo dhul halkaas ku yaalo oo ay caashaqeen mas-uuliyiintaas in loo soo boobo ay rabaan. Horta Muqdisho cagtaa la marsiiyey. Muqdisho dhul ma noola. Raggii iyo dumarkii dhulalkaas qaatayna kulley kuwana hadda waa xanuunsan yihiin oo xanuuno aan la garanayn cisbitaalada u taagan yihiin, kuwo kalena waa lagu soo socdaa. Kii isaga caafimaad qabana xaaskiisa iyo caruurtiisu ka arkaya, maxaa yeele hooyo 8 saaxiibnimo guri lagu dumiyey, gurigeeda iyadu ay leedahay, iyada ay dhisatay, dukumiinti ay u haysato, oo lama fiirinayo laleeyahay $100,000 bixi, 50,000 bixi, 30,000 bixi, roobka iyadoo socda banaanka lagu tuurayo, habaarka ay habaartanto wallahi inaan la soo celinayn. Culimmadan way noo sheegeen qofka madluumka ah ee la dulmiyey haddii gacmaha kor uu u taago ma soo laabatoba. Habaarka uu habaartamay, ducada uu ducaystayna ma soo laabato. Ilaah wuu ajiibaa. Ilaahay naftiisa ayuu ka xarimay in dulmi uu addoommadiisa dulmiy, isagaa iska ilaaliyay Ilaahay subxana wa tacaala. Marka addoommadiisana uu u sheegay inay dulmiga iska ilaaliyaan, laakiin Soomaaliya kan dulmiga sameynaya laandheera ah, kan dadka soo laaya xilka uga fiican la siinaya, kan tuugga ee hantida ummadda dhacay ayaa boqor ah, kan kale dadka aan dilin, kan miskiinka ahna waxa waaye ahlunaar waaye kuleeyihin dadka looma ooyaan waaye, waa nin baktiye waaye, waa nooca. Marka daawadayaal, waxaan ku keenay dhulkan niman Raxaweyn ah oo qoryo wataa difaacanaya hadda oo le meeshan Koonfur Galbeed waa. Wararka qaar waxay leeyihiin Lafta Gareynay way weli taabacsan yihiin, qaarna waxay leeyihiin Aadan Madoobe hadda joogay ciidankan taabacsan yihiin. Way diideen in dhulboob meeshaas uu ka dhaco, dhulboob inuu meeshaas ka dhaco waa diideen. Waxay yidhaahdeen dhulkan lama boobi karay dheheen. Marka daawadayaal, meeshii waa laisku hor fadhiyaa. Ciidamadii Haramcad dib bay usoo gurteen, aagagay xirteen, kuwii kalena dibay u gorteen, aagagay xirteen. Meeshii waa laisku hor fadhiyaa kulley, oo waxaa meeshii ka jirta cabsi ah in markaas dagaal uu ka dhaco. Meeshiina taagtaag xuna ka dhacay oo xabadda afka iyadoo ka bixi rabta ayaa nimankan ay kala gurteen. Nimankana waxay leeyihiin dhul Koonfur Galbeed ku yaalla lama boobi karo. Nimankan waxay leeyihiin dhulkan anaga waana loo soo diray, shaqadeena inaan qabsano ayaan doonaynaa. Dhinaca kale ee daawadayaal, darees ayaa la qabtay oo dhinaca Galmudug kasoo gudbay, gaarina saarnaa 250 joog ah. Sida wararkayga hore aad ku daawateen, dareyskii waxaa lahaaday, sida hadda ay sheegayaan ganacsato reer Waqooyi Bari ah oo Laascaanood jooga oo sheegay in dareyskaas iyaga loo waday oo dareys wax lagu dhibaateyn raba uusan ahayn.
Halka Puntland ciidankeedana gacanta ay ku dhigeen dareeskaasi oo ay yidhaahdeen dhinaca Galmudug maadaama uu kasoo gudbay, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qoratay gudaha Puntland ayaa loo waday. Marka ganacsatadan dareeskaas ma la siin doonaa mise waa loo diidi doonaa, lama yaqaano, laakiin waxaa muuqataa in dareeskaas hadda ay muuqaalo iska soo duubeen ganacsatada reer Waqooyi Bari, iyaguna ay leeyihiin annagu ayaa iska leh oo cidna la leh ma jirto, gacan kalena uma socon. Marka Puntland iyo Waqooyi Barina meeshay kala joogaan waa la ogyahay, Waqooyi Bari iyo weerarada ku socdana waa la ogyahay. Kulley ganacsatadaas inay hantidaas ka khasaartay u badan tahay, waaba haddii iyagu ay leeyihiin, haddii aysan lahaynna kulley ma laha. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.